Taliska Mareykanka ee Africom ayaa waxa ay sheegeen in weerar dhowaan ka dhacay buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag islamarkaa aysan wax lug ah ay ku lahayn. Mas-uuliyiin ka tirsan taliska Mareykanka ee Africom ayaa war qoraal ah ay dhowaan soo saareen waxa ay ku sheegeen in weerarkaasi islamarkaana wax shaqo ah aysan ku lahayn. Dhowaan ayay ahayd markii hadalhaan weyn ay dhalisay warar iskhilaafsan oo kasoo kala baxay dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in buuraleyda Calmadow gobolka Sanaag ay ku dishay 20 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada maamulka Puntland dhammaan ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Puntland, islamarkaana dowlada federaalk Soomaaliya aysan awood u lahayn in halkaasi ay ka fuliso howlgal, waa siduu hadalku dhigay. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in waxyaabihii halkaasi ka dhacay dhammaan ay fuliyeen maamul goboleedka Puntland, islamarkaana dowladda aysan sheegi karin wax walba oo ka dhaca deegaanada maamulkaasi Puntland.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta.